Maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka maaxday dhammaan. Malabka doocaan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.
Dhowaan waxaan sii daynay warar sheegaya in xayiraad la saarayo ama dalalka dariska lagu wareejinayo maamulka hawada dalka Soomaaliya.
Ha Noolaato waxay u kalifa caawan aan soo hor istaago. Waxaa ka guuxaya qof kastoo aviation ah oy qaarkood codkooda aysan bixin karin ayagoo ku weyn kara shaqadooda, qaarkood aysan codkooda soo bandhigi karin ayagoo ku weyn kara naftooda, qaarkoodna arrimo jira darteed aysan u hadli karin.
Dowladda Soomaaliya waxay marar badan ku celcelisay in maamulka hawada uu gacanteedu soo galayo, laakiin arrintaasi weli ma dhicin, lamana sheegin sababta hortaagan.
Mudane wasiir, rajo intee la-eg baad ka qabtaa in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulkii hawadeenna?
Wallaahi arrintaasu waxaan filayaa rajada horena waa inu ku sheegay, rajadeedu waxayaan mid aad iyo aad u fiican weye, waayo midaan hore uga ballanay ahayd. Ballankuna waxayd maanta in hawsha dhammaystirkeeda aan usoo noqono ayay ahayd. Marka kolley waa joognaa, horeyna waataan markii ugu ballan qaadana niri waxaana lala ballamay October 2deeda 3deeda. Ballankii baanu ku soconnaa in hawshii dhammaystirkeedii aan u nimi haddii Alla yidhaah.
Jangeli, muddo dheer aviationka Soomaaliya waxaa laga maamulayay dalka Kenya gudihiisa, Soomaaliya gacan uguma jirin. Marka muddona waxaa la hadalhayay in lasoo wareejin doono oo maamulka duulimaadka ama civil aviationka Soomaaliya in gudaha Soomaaliya loo soo wareejin doono. Arrintaas xaggay maraysaa hadda?
De arrintaa arrinta ugu weynee lagu mashquulsanaa bay ahayd. Waxaa la dhamaystiray meeshii building laba dabaqa oo airport ku dhex taalla oo meesha laga hagi doono dayuuradaha dulmara Soomaaliya. Laba jeer baa qaraxyadii meesha ka dhacay beryihii dhawata ayaa labada jeerba hadda laftigeeda daaqadihii oo dhan baa ka burburay. Weli dadkii dhisayey may soo wareejinoo dhowr jeer bay doonayeen inay nagu wareejiyaan.
Run iyo been waxay ahaataba, waxaa hadda la joogaa wakhtigii uu warku kala caddaan lahaa. Ha Noolaato waxay idiin soo gudbinaysaa warbixin cusub oo ku saabsan in bisha Maaj lagu wado in gebi ahaanba la xiro hawada Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in hay-adda la yidhaahdo ICAO ee gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya ay go'aamisay in bisha Maaj wixii loo gaaro 7deeda ay xirto hawada Soomaaliya. Laakiin sida ay sheegayaan khuburo ku xeel dheer maamulka hawada, go'aankaasi kuma dhaqangeli karo muddo ka yar 28 cisho. Taa macnaheedu waxa weeye in hawada Soomaaliya ugu dambeyn ay dhammaadka bisha Maaj xiran tahay.
Kooda hadda bilaabato contingency hadday hirgasho, waxaa xigi doonta kala qaybintii, waayo inta contingency lagu jiro waxaa lasoo fidin doonaa hawooyinka Kenya, hawooyinka Ethiopia, Seychelles iyo India. Inta laga dhamaystirayo hawshaas ayay tana sii bilaaban doontaa 7da bisha ah.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 1993kii, maamulka hawada Soomaaliya waxa uu ku dhacay gacanta hay-adda ICAO ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kadib markii ay meesha ka baxday dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo la wareegi karta arrintaasi. Shaqaalaha iyo saraakiisha maamula hawada Soomaaliya waxay si kumeel gaara tan iyo wakhtigaasi ugu howlgalayeen magaalada Nairobi. Dowlado kumeel gaar ah iyo kuwo rasmi ah ayaa soo maray Soomaaliya muddadaasi, kumana guulaysan inay dib u soo celiyaan maamulka hawada.
Waxaanu noqonay dowladdii ugu horreysay oo la maamulo hawadeeda la maamulo. Waxaanu noqonay dowladdii ugu dambeysay oo la maamulo. Taas waxay ku tusaysaa inaan horena u dhicin, kadibna aanan dhicin in qolo hawadeeda la maamusho.
Waxaa la sheegayaa in mar walba ay dhacaysa in madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta hay-addan maamusha hawada Soomaaliya ay xagaldaacinayeen qorshaha dib u celinta maamulka hawada Soomaaliya.
Cilada ugu badan waxay hay'addan haysato waa wasaaradda oo hawshii adeegan uu lahaa gacanta ku qabatay, waxay ay aqoonna ka shaqaynayaan, dhibtana Soomaali batay. Waxaana jeclaan lahaa in baarlamaanka inta loo horgeeyo arrintaanay kala ogaado cidda ka dambaysa iyo cidda mas-uuliyadeeda qaadan doonta ilaa yidhaahdo.
Dowladdii 2012kii u dhalatay Soomaaliya ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay oo rasmi ah oo soo marta dalka muddadaasi. Waxaana la sheegayaa in dhowr wasiir oo soo maray wasaaradda duulista iyo kuwo ka horreeyeyba ay qayb ka noqdeen mushkiladda ka jirta xagga hawada, iyagoo gacanta u galay, sida la sheegayo, Hay-addan oo ka faa'iidaysanaysa kala qaybsanaanta dalka iyo qorshe xumida dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo markii dambe gaartay heer xildhibaano ka mida baarlamanku ay u shaqo tagaan, sida la sheegayo, hay-adda maamusha hawada Soomaaliya.
Niyahow, runtii horta dadkii mas-uuliyaddan hayay in muddo ah way ka been sheegayeen.
Khubro Soomaaliyeed oo aqoon u leh maamulka hawada waxay Ha Noolaato u sheegeen in xanibaadda la saarayo hawada Soomaaliya ay ka dhigan tahay in muddo ka badan intii ay ICAO maamulaysay hawada oo kale ay ka maqnaan doonto gacanta Soomaalida. Hay-adda ICAO ayaa muddo 23 sano ah gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya, waxaana qiyaastii sanad walba la sheegaa inay ka hesho adduun u dhexeeya 12 milyan ilaa 18 milyan oo dollar. Waxaana dhammaan shaqaalaha Soomaalida ah ee u shaqeeya hay-adda ee ku sugan magaalada Nairobi la sheegayaa inay ku joogaan fiisayaal ardaynimo muddada intaa leeg. Waana muwaadiniin Soomaali ah oo muddada intaa leeg ka shaqaynaya hay-adda, kuwaasi oo macnuhu yahay inaysan wax xaq ah iyo xuquuqa ku lahayn hantidooda oo ay maamulayso hay-ad shisheeye. Waxaan isku daynay inaan helno mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamusha hay-adda ICAO, balse nooma suuro gelin. Laakiin haddii aan wax wara ka helno, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Moogow hurdo maqaarsaar baa tahe, Soomaaliya waa mashruuc hadday magac weylayd, maamuus iyo sharaf badnayd, maqamsare lagu yaqiin, markhaati waxaad ka tahay haddaan la isdaga maray.